Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Xaaladda Soomaaliya oo guud ahaanba qasan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Farmaajo oo albaab kasta ka soo xiray mucaaradka, Cabdiraxmaan Shakuur oo calaacalkii ka dhammaaday, dowladda Soomaaliya oo heegan gelisay ciidankii ugu awoodda badnaa, iyo Rooble oo la sabtay mucaaradka, tallaabana sheegay inuu ka qaadi doono sagaalkii dhowaan ka faafiyey hadaladii ahaa inuu boob ku hayo dhulka ciidanka badda Soomaaliyeed. Muranka iyo buuqa soo kala dhexgalay guddigii doorashooyinka heer federaal iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenna. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa si aada uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaaf ka dhex taagan Farmaajo iyo Rooble. Siyaasigan ayaa afka furtay, aada u calaacalay, isagoo sheegay in Farmaajo iyo gudoomiye Mursal ay wadaan boob ka dhan ah doorashada iyo inay xil ka qaadaan Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa walaac weyn ka muujiyey xilka qaadista lagu sameyn rabo Rooble, oo uu sheegay in ay ka maleegayaan gudoomiye Mursal iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadal uu jeediyey warbaahinta ayuu si kooban uga hadlay kulan ay la qaateen Rooble, waxyaabihii ay uga hadleen iyo go'aanka ay la taagan yihiin ka musharax mucaarad ahaan iyo waxa ay ku caawin karaan Rooble, isagoo sheegay in dan aysan u jirin dalkan marxaladda xilligan lagu jiro, waxa keliya looga bixi kara tahay doorasho. Balse catow iyo calcal yaab ka furtay, isagoo rajabeelna ka muujinaya hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahay doorashada Soomaaliya boob ayaa lagu hayaa. Farmaajo ayuu eedeyn kulul u jeediyey. In Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay duulaan ku yihiin Farmaajo haddii ay qaadaan tallaabo xilka looga qaadayo Maxamed Xuseen Rooble oo muddo kororsiga sii dheereynaya sida hadalka uu dhigay. Siyaasadda Soomaaliya way qasan tahay. Mucaaradkii maanta waxay la kulmeen Rooble, waxay u sheegeen inay garab siinayaan, taas oo ka dhigan in mar kale Rooble uu isku dhibay xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Markastoo Farmaajo iskhilaafaan, wuxuu dib ugu soo laabtaa mucaaradka. Markastoo Farmaajo heshiiyaanna, dhabarka ayuu xijiyaa, oo iyagu waa asal madooriyaal. Markasta Rooble uu kusoo laalaabanayo, go'aan cadna aanan ka qaadan karin. Hase yeeshee markan waxay u muuqataa mucaaradka inay isbedeleen, qaarkood ay ka diideen Rooble inay garab siiyaan, qaar kalena ay u muujiyeen garab istaag weyn. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo qolkiisa kusoo dhex hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba indhaha ka daboolan karin wax ka soconaya bila Soomaaliya iyo guuxa ku aadan hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo waxa la sameynayo. Dhinaca kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa irid walba kasoo xiray xubnaha musharaxiinta mucaaradka, isagoo markana diyaariyey ciidankii sugi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa maanta si cad ugu sheegay mucaaradka inaan laga yeelaynin faragelinta doorashooyinka iyo saameyn ay ku yeeshaan, isagoo faray Rooble iyo golaha watashiga qaranka in aysan wax ka bedeli karin hanaankii doorasho ee markii hore lagu heshiiyey. Gudoomiye Mursal ayaa taas sii adkeeyey oo ka dhigan in marka lagu sii kala fogaanayo hanaankii doorashooyinka ee dalka iyo sidoo kale wixii markii horeba lagu heshiiyey. Soomaaliya waxay u muuqataa inay galayso marxalad u muuqata jahwareer siyaasadeed iyo kala tag. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu heegan geliyey dhammaanba ciidankii ugu awoodda badnaa ee dowladda ay haysatay, isagoo ka baqdin qaba in mar kale mucaaradka ay soo galaan Muqdisho, weerarna ay ka fuliyaan. Maanta markuu qaybgalaya xafladdii booliiska, waxaa la arkayay ciidamo aad u fara badan oo Farmaajo waardiyeynayay. Muqdisho amnigeeda si kooban ayay gacanta ugu dhigeen. Mar kale waxaa soo laaban karta awoodda ciidanka qaranka iyo inay mucaaradka ay ka hortagaan dhabarjabka dowladnimada Soomaaliya ay ku wadaan. Rooble oo hadda u muuqda inuu gabay howshiisii shaqada ayaa isku dhiibay mucaaradka, wuxuuna sii bumbuuninayaa khilaafka iyo dagaalka weyn ee kala dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaaliya bohol ayay ku socotaa haddii aan xal kale loo helin. Khilaafkan wuxuu ragaadin karaa doorashooyinka dalka iyo firaaqanta Suuriga ah ee hadda ka dhex taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee arrinta waxaa qasaya mucaaradka oo u arka fursad weyn khilaafka Farmaajo iyo Rooble, iyagoo markasta oo labada mas'uul ay isqabtaanna bannaanka usoo saara taageero ay muujinayaan. Hase yeeshee xaaladda ayaa maanta cakiran. Soomaaliya waxay ku jirtaa jahwareer siyaasadeed weyn, meel kasta waa la isaga dhegan yahay, doorashadii waa la isku heesaa, mucaaradkii way qaylinayaan. Laf dhuun gashay uu ku noqday Farmaajo in damacooda la hirgeliyo, doorashadana saameyn ay ku yeeshaan. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ay ka muuqanaysay ildarro siyaasadeed ayaa si weyn u difaacay Rooble, isagoo sheegay inay socoto qabanqaabada iyo qorshaha xilka looga xayuubinayo Maxamed Xuseen Rooble, taas oo uu sheegay inay meel ka dhac ku tahay ra'iisul wasaaraha. Daawadayaal, aan in yar oo kooban isla dhegaysano hadalka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo qaabka uu difaacay Rooble iyo hadalladiisa wax laga dheehan karo, si adigana u ogaato xaqiiqda taagan iyo waxa jira iyo walaaca mucaaradka ay qabaan. Qodobo kale ayaan eegi doonaa, balse aan isla dhegaysano Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qiladhaanta weyn ee kasoo baxaysa.
Intaasoo lagu daray dibindaabyada maalmahan ka socotay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee wadda ee ka dhanka ah Ra-iisul wasaare Rooble oo marna asaga lagu tuhmay in uu hantidii qaranka boobay, marna laga hor yimid guddigii xalinta khilaafaadka ee uu asaga isku dayey inay markay ku gaboodfaleen awooddii la siiyey ou saxo, oo aan ognahay in hadda ay madaxtooyada u degan yihiin hoteel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, maalin kastana la isku dayayo xubno ka mid a guddigaas xalinta khilaafaadka in lagu biiriyo xubnihii laga saaray guddiga oo la yidhaahdo xubnihii laga saaray guddiga ayaa sharci ah. Waxaan ognahay Villa Soomaaliyana inay ku howlan tahay aruursiga ciidanka, dallacsiinta saraakiil iyo u diyaargarowga marxaladda soo socota. Waxaan kaloo ognahay oo dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin in Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay in la baajiyo shirka wadatashiga qaran ee loo asteeyey ama loo mudeeyey in lagu saxo geedi socodka doorashooyinka, ama inay baajiyaan ama inay fashiliyaan natiijada shirka. Markays taa dhacdane loo noqdo hadalkii uu sheegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal ee ah baarlamaanka in la shiriyo, ra-iisul wasaarahana lagu eedeeyo inuu ku fashilmay doorashadii inuu qabto iyo xilkeedii, halkaana uu Farmaajo isagoo sharci la-aan hal sano xafiiska ku joogay, canshuurta dalka iyo ciidanka dalka iyo awoodda dalkana sharci darro hadda ugu fadhiyo, uu ku doonayo inuu halkaas ku sameeyo cinqilaabkii wejigii labaad ee cinqilaabka halkaas uu ka abaabulo. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee ku caanbaxay inuu dibindaabyada Farmaajo mar kasta qayb ka noqdo, iyo dowlad goboleedyada og ama kuwaan ogeyn. Waxaa laga yaabaa qaarkood ficilada ay samaynayaan ayagoon ogeyn inay asaga u danaynayaan, qaarnaba ay og yihiin, iyo dadka Soomaaliyeed ee stakeholderska ah ama siyaasadda ku lugta leh qayb kasta ay yihiinba in arrintaas laga digtoonaado. Waan ku celinayaa, tobanaan jeer hore waa u sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho si nadiifa loogu tartamayo intuu xilka hayeyna weligiis dalka kama dhicin, intii hadda uu doorashada bilaabatayna ma dhicin, mana doonayo inay dhacdo. Laakiin hadalka afgobaadsiga ah ee idaacadda maanta noo soo mariyey ee uu doonayo doorasho xalaala oo wanaagsan oo dadka u siman yihiin, waxaa lagu magacaabaa crocodile tear, oohintii xaaskaa la yidhaahdaa. Risaaladiisa ama fariintiisa dhabta ah wuxuu u soo dhiibay Maxamed Mursal. Dadka Soomaaliyeedna way soo dhaafeen inuu dagi karo, sababtoo ah intaasoo jeer ayuu isku maskiiniyey, daacad isaga dhigay, uuna lahaa nin daacadaan ahay, dalkan u roonahay. Mar kastana wuxuu caadow ah inuu dad kale ka soo dhex hadlo.
Waa hagaag, waxaad dhegeysteen daawadayaal hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo si kooban u difaacay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee maxaa xiga? Roble oo maanta kulan la qaatay musharaxiinta mucaaradka ayaa si cad uu sheegay in uu go'aan weyn qaato oo ah in doorashada uu gacanta usoo geliyo mucaaradka, taas oo mar kale majaxaabin karta qorshaha madaxweyne Farmaajo ee dib ugu soo laabashada kursiga Villa Soomaaliya. Sidoo kale Roble ayaa mucaarad kula kulmay maanta uu ka maqnaa Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in ninka keliya uu ka cabsanayo yahay Sheekh Shariif, maadaama garab uu siinayo Farmaajo. Wuxuu ka dalbaday mucaaradka inay soo xirigeliyaan Shariifka, maadaama uu diiday ka qaybgalka kulankii maanta Roble la qaateen musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Dalabkan uu gudbiyey Roble ayaa ka dhigan in mar kale uu doonayo in kudladii mucaaradka oo isku duban uu dib u hanto sidii markii hore uu ku sameeyeyba, balse Sheekh Shariif uu ogaa inuu qiyaamay Roble ayaa maanta uga baxay kulankii ay la ballansanaayeen mucaaradka uu la qaatay Villa Soomaaliya inuu ku qaabilay. Villa Soomaaliya caawa waxaa ka soconaya kulamo waaweyn, kulamo ay yeelanayaan labada dhinac ee Farmaajo iyo Roble, labada xafiis oo mashquul wax weyn ayaa saacada socda filan doonaa. Xilka qaadis ayaa jirta oo Roble lagu sameyn doono. Mahdi Guuled ayaa xukuumadda sii hogaaminaya. Doorashada way qasan tahay. Guddigii doorashada guddoomiye ay xil ka qaadeen, guddoomiyihii waa uu ka hor yimid. Xaalka Soomaaliya waa loo sahlo umuuraha shacabku wadnaha ay farta ku hayaan, xilli kasta waa xabad, dagaal iyo baaba. Soomaaliya dowladnimadeedii halis ay ku jirtaa haddii aan laga qaban qowleystada u midoobaya dumin dowladnimada Soomaaliya ee danaha shisheeye u adeegaya. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo oo ka baraarugsan dhibaatooyinka dalkan iyo waxa uu soo maray ayaa gacan adag ku sheegay inuu ku qaban doono mucaaradka hubeysan ee ku sugan caasimadan Soomaaliya. Ciidanka ayaa la diyaariyey, taliyayaasha amar ayaa la siiyey, isgoys walba Muqdisho ah waa qamcaawa, wax la dhaqaaqana ma soconayo. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Rooble ayaa iska fogeeyey dhowaan eedeyn loo jeediyey oo ahayd in boob uu ku hayo saraakiisha iyo ciidanka badda Soomaaliya ay leeyihiin oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo maqribnimadii caawa saxaafadda la hadla ayuu kaga warbixiyey dhulboobkii lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha inay been abuur yihiin. Al Cadaala ayaa ku sheegay shakhsiyaad dana gaara leh inay soo abuureen sumcad dil kale la rabo ra'iisul wasaare Roble, inkastoo uusan magac dhabin shakhsiyaadkaasi, wuxuuna ula jeedaa Farmaajo. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay dacaayadaas in dib loogu dhigayay dadaalka siyaasad hufan oo uu Roble dalkan ku hogaamiyo doorasho sax ah. Saraakiil ciidan iyo shaqaale ka tirsan hay'adaha rayidka ayuu sheegay inay dacaayadahaasi ka dambeeyeen faafintooda. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu digniin u dirayo mas'uuliyiin dowladda inay ku dhex milmaan siyaasadda iyo howlaheeda, ciddii loo arko inay ku xadgudubto shaqadoodana ay tallaabo adag laga qaadi doono. Hadalkan ayaa caawa xukuumadda ka soo baxay wuxuu sii cuslaynayaa khilaafka Roble iyo Farmaajo u dhexeeyey tan iyo markii maalmo ka hor soo baxday dhulboobka lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Roble. Xaaladda Soomaaliya waa low sahal daawada sii shargare oo halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.